Yaa, maxaa la weydiiyey?
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu yidhi, ma haystaa visa?
Ha, adigu maxaad haysatay?
Passport Ingiriis haystay.
Sharci Ingiriisa. Marka maxaad ku duushay?
Oo muran ku baxay, been idin sheegi maayo.
Muran iyo qarjajac, wallahi landheeraat waan kugu ogaada murankaa iyo inta adkaata waan kugu ogaaya, waa gartay. Markaa dowladda
Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhani.
Dowladda laga yeeli maayo. Maxaa laga yeelay?
Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhani.
Fiisaha iyo hawada iyo waxa wallahi hortiisa laga yeeli maayo. Weli adeer ruma ku sheegaa, weli murankiiyo intaad kaa timid warka.
Oo muran ku baxay.
Waa runtaa, Cirro laga yeeli maayo, waayo wasiirkii duulista iyo hawada ayuu ahaan jiray ee dowladda Siina ayuu ahaan jiray.
Kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida.
Laga yeeli maayo arrintaas. 9kii bilood ee Cirro tala dalka hayay, hawadii isagaa wareejiyey, Muqdisho ka rigay oo Kenya ka keenay. Soo saa maaha? Ha, alla ilaahow daadkaana nagu cadaabi, alla ilaahow daadkaana nagu cadaabi. Ayar adiga kulama yaabsaniye, kuwa ku taageersana kilibka noocaana soo dhigdhigaya alla Xaashi baa dhaleeciya dowladdii. Dowlad muu dhaleecada, isaga ismaagaya istaa ku dhigay oo dhahay Cirro boqolka laygiisaar oo in wejiga garanaya sidii soo maa. Weligaa markaad sheekooyin huuhaa ka sheekanayso, waa inaad weji huuhaaya hahaaya garanayso. Wejigayga iyo hawadii garanaysa la wareejiyey meel ay isu ekeen qoodhaya. Muuqaalka sheekare lay garee. Adduunyada Ilaahay been baa lagu neceba. Maqaaxidanna qabiilka maarta, marka maalinta qabriga la dhigo ee lagu dhahaa maa rabuka, ina Xaasha su-aasheeda iga jawaabi maayo, reer tolka inay iga jawaabi maayaan. Maa diinuku maalinta layleeyahay maarta, reer tolka wallahi ii jawaabi maayaan oo iga qaabili maayaan su-aalaadka. Wallaahi may garan muuqaalka layg dhe ya. Adduunyada Ilaahayna waxa la ragnimada laguu sheegayo waa hadalka runta aad ka sheegto, beenta aad ka fogaanto. Adduunyada intaad ku nooshahay oo aad run ku noolaato. Mid baan ii sheegaa, ilaa ilmaadan waa inagii hawada cirkaba inaynu eegno maahay, inaan ka dhumo. Anigu layma diidin, dhaliil layma diidin iyo cambaarin dowladda layma diidin. Dowladda ma taageersanidii, laakiin dowladdan huuhaa iyo hihaa wixii beena lagu dhalinayana dama taageero. Iminka Ciro maxaan ku idhahdaa? Ma waxaan idhahdaa hawadeedaa mureejiya idhahdaa miya?
Dowladdeenna laga aqbali maayo, waa ku dhani.
Ya, nin baa waxaa yidhi maalin, ma taqaanaa, tuug baa reer maalin u soo dhacay, ma garanaysa. Tuuggii markuu u soo dhacay ayaa tuuggii alaabtii guranaya, ma garanaysa. Markaa tuuggii markuu guriga soo galay, alaab yaroo iska jajaba buu helo, isagoo sii guranaya ayaa mid oo siisla baxa baa mid meesha guriga joogay soo xagaa, waxbaad ilowdaa, qasnada dahab baa ku jira, wuu soo saaray, wuu dhiibay. Sidaa markuu tegey da saacad ka bacdaysa uu baroortay, alla wallaahi dahabkii baa la xaday, arrinta waxaa ka dambeeya ninka gurigayga kareeya ka dambeeya. De sheekada imika la wada waa sheeko waa noocaa idhahda ya. Iminka qoodha iyo xerada adeerkay wuxuu yidhi EVC baa lagu soo rogay dalkii. Waan ogolahay, waan ogahay, wax qarsoon maaha. Anaa la weydiiye qaran maayo bido, waan ogahay in lagu weydiiye malo kasta in lagu weydiiye macmiil lagaa yahay, waan ogahay. Wuxuu ku leeyahay dowladda waan ku dhalanayna oo soo lagu dhalin la walaalo. Dee Cirra ma wasiirkii duulista iyo hawadu ahaa? Ma ahayn. Ilaahay baa ina dilaya, beenta waa xaaraan, magaranaysa. Waxaa la yidhi ma taqaannaa, hadalka si kastoo hadal yaqaan u tahay, hadduu hadalkaaga bato, hadalkaaga wuxuu noqdaa hudhul. Hadda way garatay. Adduunka Ilaahay wallahi been baan ugu necba, ama igu naco ama igu jeclow, aday ku taallaa. Wixii saxsanna waan taageera, wixii qaldanna waa kusoo jeestaa. Adeer, qodobka hawe iyo biyo iyo waxyaabaha mawduucyada inaad ka gabata ka dhacdaabee waa ku sidee. 1940kii airportka Hargeysa Iyo 2025-ka waa isku sidii weeye, waxba isma bedelin. Ka dhadhow qof kastoo airport kaa hormarayaaba inaguna soo xasuustaa inaad ka dhacdaaba ahayd. Midda kale, iminka Cirro maxaynu ku qabsanaa? Muusena isagoo ka cabanaya hawada wala hawadii waa la wareejiyey, horaa la wareejiyey ayuu tegey. Cirrana waa yimi. Yaa dhaliili markaa? Yaad maagta noo sheego ma fahmini ya Silaayana Ilaahay u naxariisto, qabriga ha u nuuriyey. Dalka wuu dhisay, wuu hagaajiyey. Hawadana isagu ma wareejinin, inamo yararoo dirsaday oo adigu aad ka kowtaa wareejiyey. Haddaba ay garatay salla caleh inaad saa samaysan yahayn adeer, inaad saa samaysan iminka waxaan kugu taageera adeer garan maayo. Maalin waxaan ku dowladaada oo dhaliilaya wala saamigii Samaroon keena Awdal saamigeedii mayna siin. Okay, waan ogolahay. Afar wasiir baa dowladda geysatay oo mid kaliya Samaroonka ah, saddexda kale waa Isaaq. Maxaad haddaad adigu saami la doonaysa Awdal laba iyo laba uga dhigi weydi? Kamaa dhigin. Waxaan ku ogaya adigoo leh haweenka reer Somaliland baa xuquuqdooda raadinaya. Dadkii meeshaad u geysa Ciro wada geysana qof dumara keliya kuma jiro, wada rag baad meeshaa geysay. Dee adeer, ciyaarta inaga daa, inaga daa. Waa ku sidee adeer? Yaa eeg adeero, Cabdiraxmaan Cirrahan tirada dalka haya maarata. Maalmihii ololihii doorashadii xiliya halkaas soo dhigay, muxuu sameeyey? Shayga keliya siyaasadda reer Somaliland ay ka cararaan buu ku ololeeyey, kursigiina uu ku fuulay. Wuxuu yidhi 1900 iyo muxuu yidhi 86-kii, dhowr iyo siddeetankii baa safaaradda Moscow lay magacaabay. 8888 baa safaaradda Moscow lay magacaabay. Waa xilligii la isku dhilayay ee dhaawac iyo dhimashada kala guranayay faqashtibe.
Lay bedelay magaalada Moscow 1988-dii. Waan ka noqday qofka labaad ee safaaradda ama deputy head of mission.
Wuxuu yidhi xilli markii halkaan tegey ilaa 96-kii miya heda wel mise 99-kii waan jooga, waan kabacdi waan kusoo noqday.
Halkaa waxaan joogay 88-dii ilaa 96-dii.
Wixii la isku caayi jiray bay olagu ka dhigayba, cib oo muu joojinba haaka raganimo. Dee adiguna waxaa tiraa hawada anaad soo leefay dheh, am cid ba xoola kugu leeya gusidii, laakiin se hebel baa ku dhalinaya. Dee hebel miya wasiirka arrimaha dulistii hawadii waa ku sidii hada halka waa ku sidee. Midda kale, wanaga tolkay maanta iga cadhoonaya, laakiin anigu duka been baanu necba. Waa ku sidee. Anigu inama soo qarxinaysa, soo qarxiyey. Anigu meesha waxaanu joogaa reaction baan joogaa, wixii meesha la keenay inaan falaqeeyaan joogaa. Public figure baan ahay, cidna ma caabudo, Allah baan caabudaa. Anigu markaa qabiil iyo shaksi yaroo adeer iyo ayeeye midna ma caabudo. Haddana garatay weli laxa jecel aniga iga kaa haysaa. Dhowr wax baan kaala talinayaa. Afkaaga iska ilaali, meelaha taagan inaad xuf ku dhaaf. Horta airportka Hargeysa markaad ka soo degto maarta ya xitaa dad waftiga meesha kugu sii sugaya taa salaam xuf ku dhaaf, siaan hareeraha loo oran meesha beriyaa dhisay waxaa la odhan magarata mawduucaa looga dhacdaa ya airport. Cid ha ku dhaleelin, ha soo hadal qaadin. Xitaa Hargeysa waa ka soo degay, Berbera ka soo iga talo, wallahi iga talo, waa ku jeclay, waayo ku jeclaa. Haddaba garat biyaha ka hadli, total biyahaas iyo dhaam iyo waxaa ka sheekayn, mawduuca ha ka hadli ya EVC mawduucyada ha ka hadli, ka dhac. Haddaba garat xitaa 25-kii August mawduucyada madaxweyne hore aad lagu dhaliila maarta ku dhaliilaysa ku arkay, ha soo hadal qaadin. Way wixii ka dhacay Ingiriiska ogaa, hadalka ma saafayo oo ku dulmaraya xafladda dabaaldegaay ee ka dhacday magaranaysa ya weli waxbay gaadheen. Mawduuca musuq maasuqna ha ka hadli ya iyadoo astaqfirullah, mawduuca aamu mawduucyadaha ka hadli. Run baa kuu sheegaya, taasoo taasaa ku dhaafaya. Waan u jeedaa dadyo fara badan baa muuqaalkan markaan soo duubay ihidaa haya. Markaan adeerkaa soo hadal qaaday runta u sheego yee kula qosolkan yaa kaa waaye. Haddabay garatay maqaaxidana waa cadaalad walaalo. Run baa kuu sheegaya, maalintan adeerkaasaa u kala falanqeeya soo dhigo ee shaybaar ka dhigto ee iimihiisa ku soo dhigo, waana tabta maanta igu qostaa adoo ii qoslaya inaan ku arkaa. Anu qabiil ma caabudo, hadda dad qabiil caabudo way garaatay. Ma caabudo walaal, ma caabudo. Adduunkan been baan u nacay iga haysa, aniga iganaysa magacayga waxaa la yahay wixii dayacay madaaya. Aniga laftigeeda musuqmaasuq badan baa laygu eedeeya.